Kastoo aad dunida ka joogtaan, Usaama Xamdaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa shir saxaafadeed saacadihii lasoo dhaafay u qabtay ayuu arrimo fara badan oo xasaasiya kaga hadlay Xuutiyiinta iyo weliba dagaallo ayagu ay qeyb ka yihiin ama weeraro aan idhaahda ay u geysanayaan maraakiibta Badda Cas maraysa ayaanu eegi doonaa. Syria iyo Ciraaq oo markaas ayaga laftigoodu ay ishayaan ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan, qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa iyo waxyaalaha la halmaala dagaalka Marinka Gaza ka socda. Waa idin soo dhaweynaynaa. Waa 27-ka bisha toddobaad, waa 27-ka bisha 12aad 2023-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Ambassador Professor Shaafici ayaa barnaamijkan qayb weyn ka ah oo nala falanqeynaya. Professor, waa kusoo dhaweynaya.
Mahadsanid, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Marka ugu horeysa, haddii aynu ku bilowno Usaama Xamdaan hadalkiisii, arrimo fara badan oo xasaasiyo masiiriya ayuu ka hadlay. Maxaa ka mid ah?
Waad mahadsan tahay. Qaa'idka sare ee Xamaas ayaa waxa uu soo jeediyey war muhiima oo muhiimta in la ogaado, ayna ka muuqato geesinimadooda iyo wax walba uu jira. Wuxuu yidhi cadowga Falastiin ma uusan ka tegin oo hub uusan isticmaalin ama hub uu haysto oo jira oo ka dhan shacabka reer Falastiin iyo muqaawamada ma uusan kala reebin ilaa wuu isticmaalay. Marka wuxuu yidhi waxa aanu aad ula yaabanahay dalalka la jiro uu carardhabay Maraykanka in uusan marra ka mancinin hubka loo isticmaalayo shacabka. Waxa uu yidhi oo uu la yaabo oo isweydiiyey oo caalamkuna wada arkaa inay run tahay in uu leeyahay waxaanu ka shaqaynaynaa in la badbaadiyo shacabka reer Gaza, dhinaca kalena waxa uu siinayaa hub. Waana xaqiiqa arrintaas uu sheegay oo Israa'iil baa qiranaysa oo waxa hubka uu siinayo oo humanitarian military aid ahaan uu siinayo, hubkaana waxa lagu garaacaya waxa weeyaan shacabka. Marka waa arrin xaqiiqa oo wejigabax ku noqonaysa Maraykanka. Marka waxa uuna diray fariimo aad u adag oo kulkulul oo marka hore ka warwareegi jiray. Marka uu yidhi kadib marka uu weeraray Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca iyo dowladdiisa guuldarrada ku heesata iyo qorshe la'aanta oo ayaguba ay qirayeen intii aanu soo wadnay, Cabdixaafid, oo aanu sheegaynay, ayaa waxa uu yidhi waxaanu u digaynaa dowladaha iyo hay'adaha ku lug leh in dadkanaga dhulkooda laga tarxiilo oo la geeyo dalkooda si ay uga helaan sahyuuniyadda Israa'iil iyo saaxiibadooda ay caawimaad iyo saaxiibnimo uga helaan. Halkaa markaan taagannahay, Cabdixaafidow, horey baa waxaa loo sheegay arrimo sirdoono Israa'iil ay usoo bandhigtay dalalka qaar ay ka mid yihiin Masar in ay ka caawiyaan derbi in la sameeyo. Waan ogeen tan forced displacementkana waan ogeen oo meesha laga raro oo Urdun iyo la kala geeya xaggaas. Marka arrimihii buu fashilayaa oo wuxuu leeyahay dalalka doonaya dadkanaga inta dhulkooda laga qaxiya xaggooda la geeya si ay saaxiibanimo iyo mediation loogu sameeyo ay ka doonayaan dalalka qaar, wax suurtagalaya maahan. Wuuna u digay midda kale arrimahaas, wuu u digay inay khatar ay kala kulmi doonaan. Marka waxa uu yidhi dagaalka annagu waanu wadi doonaa, mana yeelayno in dhulkanaga nalaga qaxiyo. Laakiin waxay ceeb ku tahay markaan saa u eego Maraykanka, inkastoo uu hadda hubkii u dambeeyey oo helicopterada ay ka codsadeen uu ka diiday. Maraykanka waxaa ceeb ku ah in hubkiisii lagu isticmaalo shacab lagu leeyo ayay ceeb ku tahay. Waxayna arrintan la xidhiidha waxyaalo badan oo iyo xataa madaxda caalamku ay sheegeen, sida head of Oxfam ay sheegeen.
Professor, waa u imaanayaa Oxfam iyo hadalkeeda culayskiisa iyo miisaankiisa leh. Waxa uu kaloo ka hadlay inuu yidhi Netanyahu iyo tiimkiisu way guul daraysteen, waa suu hadalka u dhigaya, waxayna ku guuldaraysteen inaysan dagaalka qorshe cad aysan ka lahayn oo isku dhex yaacsan yihiin. Arrintaasu maxay macnaheedu daaran yahay? See adigu u akhriday, see dadkeenu daawanaya ay u fahmaan hadalkan?
Waa runtaa oo waxa weeyaan waxa Waxa uu yidhi wasiirka difaaca markii ugu dambeysay, qorshihii horeba waan bedelaynaa oo hore. Macnaha halkaa waxaa laga garan karaa inay fashilmeen. Waxaanu ogeen fayliqi weynaa oo Galoon in laga soo bixiyey meeshii ay ka insaxaabeen markii la burburiyey. Waxaanu ogeen iyaga laftoodu inay isku khilaafsan yihiin oo dagaalku wuxuu qaadanayaa ilaa February, buu yidhi chief of staff, wasiirka dagaalka ama wasiirka difaaca. Waxa uu sheegay inuu qaadanayo sanada. Waxayna ku saleeyeen in habkii hore, dagaalkii hore la bedelaya oo loo wareegaya hab dheer oo dhiigbax ay Falastiiniyiintu ay u dhintaan. Macnaheed waxa weeyaan lama, yani halkaa waxaa laga garan karaa lama gaari karo guul, lama gaari karo ayaa laga garan karaa. Waa warkii shalay. Marka hadalkan ah wuu guul dareystay wuxuu ku taagan yahay xaqiiqada ficilkooda iyo go'aanka Israa'iil ka soo baxay ayuu ku taagan yahay, markii laga tago isagaba inuu guuldareysteen inuu yidhaahdo qorshahoodii hore ayaa fashilmay, qorshe kaloo dheer bay la yimaadeen, way guuldareysteen oo ciidamadii waa laga leenayaa. Marka waa caynkaas.
Wagaag, waxaan rabnaa laba qodob oo kale oo hadalkiisa ku saabsan inaan dul istaagno, balse daawadayaal, arrinta ku saabsan wadamada leh shacabka reer Gaza ayaanu martigelinaa, qaxooti ahaan baanu u qaadanaynaa. Arrintaasu saacadihii lasoo dhaafay ayay kasoo baxday mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, kaasoo sheegay inay dhowr wadan markaas ay ka codsadeen inay dadka reer Gaza ay martigelin karaan, qaxooti ahaan u aqbalayaan, oo ay ku jiraan wadamo Afrika ah iyo kuwo Caraba iyo kuwo kala intaba isugu jiraan. Hadalkaas dadka qaar waxay leeyihiin maye, waa hadal saxa oo jira oo haatan xaaladda jirta ayaa loogu naxayaa awrkeed. Qaarna waxay loogu naxayaa shacabka reer Falastiin, waa si hadalka udhigeena. Qaarna waxay leeyihiin maye, Israa'iil waxay rabtaa fikirka ahaa ama lagu xamanayay in reer Gaza la bara kiciyo, aan meesha qofna lagu reebin, dib ugu soo noqonin, meel la geeyo la helo ayaa loo baahan yahay. Marka fariin bay dirayaan ee cid wax ka dalbatay habeeraatee ma jirto, midnaba ma xaqiijin karno, laakiin waa arrin aad maqli doontaan maalmaha iyo toddobaadyada soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Professor, arrimaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo wuxuu u mahadceliyey Xuutiyiinta ayuu u mahadceliyey Usama Xamdan. Maxay mahadcelintiisaanu daaran tahay ama oga dhigan tahay reer Falastiin iyo xaaladda haatan taagan?
Mahadcelintan markii koowaad ma ahan, sargaalkii koowaadna ma ahan, dhammaantood way ka siman yihiin. Xataa shuruudahoodu waa isku mid dagaalka lagu joojinayo. Waxa ay weeraradii ay wadeen oo ugu dambeeyey dhammaan markii la eego, waxay leeyihin waxaanu wadeynaa inta cunaqabateenta laga qaadayo lagu hayo Gaza, dagaalkana laga joojinayo. Marka waa quwad si toos u garab istaagtay oo 21-ka dal oo Carab ayaga uga soo yani garab uga noqday. Marka waxa ay ka taagan tahay waa hadal qalbiga ka yimid, xoogna u noqday, miisaanna u yeelay dagaalka ay kula jiraan Israa'iil ay kula jiraan.
Waaya, haddii aynu intaa ka gudubno, waxaynu kaloo la soconnaa xerooyinka militariga Maraykanka inay laftigooda weeraro ay ku socdaan, kuwaas oo uga imaanaya goobo kala, meelo kala duwan. Maxaynu kala soconnaa iyo siduu uga falceliyay Maraykanku intaba?
Wallahi waa Maraykanka waxaa ku bilowday dagaalo weliba aad u kulul oo muqaawamada Ciraaq joogta ay u hadleen markii ay horay u heshiiyeen kadib dagaalkii dhexdooda intay heshiiyeen xagga Maraykanka ay u jeedsadeen inay weeraraan Ciraaq iyo Suuriyaba kadib. Hadda wuxuu kusoo aadayaa weerarkan, wuxuu kusoo aadayaa wakti maadaama ay kuwan ay Iiraan xiriir la leeyihiin, wakti Iiraan laga dilay mustashaar hore, mustashaar sare oo Suuriya joogay. Waxay weerareen marka Maraykanka wuxuu weeraray meelo badan oo ku yaala Ciraaq ku yaala ayuu weeraray. Marka isla ayagii ayaa hadda dagaal kusoo qaaday oo waxay ku qaadeen Maraykanka qaacidooyin uu ku leeyahay, meelo base uu ku leeyahay Suuriya, meesha la yidhahdo Shadaadi oo ciidamadiisu ay fadhiyaan, iyo meelo kaloo ka mida Ciraaq. Marka waxa marka muuqato muqaawamadaasi waa kuwa gurgura oo meelo badan dega oo base-koodu hal meel fadhiyaas aanan ahayn, caawimaadna ka haysata, hubkooduna aad u sarreeyo Iiraan ka hesha. Marka dhaawac weyn bay u geysan karaan. Ma ahan keliya Ciraaq iyo Suuriya keliya ma ahan, balse waxay gaari doontaa hadday arrintu sii socoto Qatar iyo meelaha uu fadhiyo ayay gaari doontaa haddii aanan heshiis laga gaarin arrimahan jira oo Soo kordhay oo u dhexeeya darteed Iran iyo Syria iyo Israel.
Hagaag, sarkaal sare oo hadlay Oxfam ayaa waxa uu aad iyo aad ugaga dayriyey xaaladda shacabka reer Gaza ay ku sugan yihiin iyo sida caalamku u daawanayo 21,000 oo 70% ay yihiin bulshada rayidka, oo markaas wax la dilay, wax la wada dilay, in badanna ay daaraha hoostooda ku jiraan ayagoo meyda, oo caruur leh, oo hooyooyin leh, oo dad jilicsan leh. Muxuu sargaalkanu yiri qayla dhaanta soo diray?
Wallahi waa hadal aad muhiim u ah, xaqiiqada ku taagan, oo dadkii joogay badanaa body languagekooda weliba laga fahmayey. Saraakiishii meesha fadhiday oo kala duwanaa ayuu yidhi, waxa uu ku sheegay inay tahay collective punishment.
Ciqaab wadareed.
Loo geysanaya dad, ciqaab wadareed loo geysanaya dad aan waxbaba ka ogeen plankii October 7. Marka waa hadal aad u adag. Wuxuu yidhi marka mana noqon kartuu yidhi arrintan marka 20,053da dhaaftay right to xuquuq inay iska difaacdo, xuquuq inay u leedahay inay isdifaacdo ma ahan buu yidhi. Marka loo eego humanitarian law, waxay noqonaysaa buu yidhi dambiile in dembi la saara ay tahay, maxkamad la saara ay tahay, waayo xisbitaaladii ayaa burburay, dhismayaashii oo dhan baa burburay, shacabkii baa la leeyey oo ay UN tuqiraysaa halkaa joogto. Waxa yani basic yani waxyaalihii asaasiga ah oo dhan baa burburay, daqiiqadiiba carruur ayaa dhimata. Marka wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi meel nabada oo ay dadka reer Gaza tagaan. Meeshii nabad la yidhi ayaa wax ku noqonayaa, ayay wax ku noqonayaan buu yidhi. Waana runtii, waa meeshan hadda soodkii waa nabad ay lahaayeen dadka lagu burburinayo. Cuntadii iyo shidaalkiiba waxaa loo isticmaalayaa hub ahaan oo dadkii gaajo loo leenayaa. Marka arrintaas uu isticmaalay. Marka waa fariin aad u adag oo waayadan soo socota dib loo isticmaali doono. Sargaal intaa dhan, madax mas-uul intaa dhan inuu qiro arrin noocaasa waxay ku noqonaysaa dharbaxo weyn bay ku noqonaysaa in Israa'iil iyo Maraykankuba inay candhuufta dib u liqaan oo wax laga bedela arrimahan socda.
Waayahay daawadeer, waxaa kaloo xusudna laftigeeda Dhakhaatiirta Bilaa Xuduudda laftigoodu inay sheegtay Gaza meel amnigana ma jirto, ilmo badbaadi karaana haba yaraatee ma jirto ayay yidhaahdeen. Waa qayla dhaantii ugu dambeysay ee ay soo dirayaan ama ugu adkaytanaya intii dagaalku uu bilowday, ayadoo ku tusaysa xaaladdu meesha ay marayso. Waxaa kaloo xusid mudan ciidamada Israailiyiintu inay soo dhiibeen meydad reer Falastiin oo ilaa 80 qof kor u dhaafay oo markaas xabaalo wadareed weyn loo sameeyey. Professore, ugu dambayntii hadal hadaaye aad tiri waan jecelahay inaan kusoo gabagabayno. Wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Netanyahu isku dhexyaac weyn baa ka muuqda ayuu yidhi sargaalka u hadlay Xamaas. Maxaad ku macnaysay ereygaas?
Waayo, waxa uu yidhi midna waxa uu leeyahay dagaalkan wuxuu socon doonaa bilooyin, kan kalena wuxuu leeyahay sanado ayay socon doonaan. Qorshaha ayaga laftooda isku khilaafsan. Madaxweynaha Israa'iil baa yidhi khilaafka gudaha hala dhameeyo. Qorshihii markuu dhammaaday ayaa ilaa hadda waxaa la la'yahay hab lagu maareeyo oo lagula dagaalamo dadkan taangiga iyo askartu meel kastoo ay taagan yihiin ciidamo ka hooseeyo muqaawamada maadaama ay jiraan darteed. Marka istaraatiijiyadii marka loo hor lagu weeraray ayaa waxay ahayd mid aan laga fiirsanin iyo waxayna filaynin. Marka waxay noqotay marka inay iskhilaafaan, marna la yidhahdo istaraatiijiyaan bedelaynaa. Waxay uuna caddaynaysaa keliya hadalka Usaama uu sheegay oo ah fashilaad iyo qorshe la'aan.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.